Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sixirka cuqadka see iskaga daaweyneysaa? Haddiiba Ilahay ku qadarin iska daaweyso oo awoodda Ilaah ku siiyo. Dad waxaa jira markuu xanuunka qabto culays ay saarayaan shayaadiinta oo yacnaa aan awoodi karin inay iska daaweeyaan, oo wixii la akrin lahaaba culays laga saarayo. Waxyaalaha ay sameeyaan waxaa kamid ah shayaadiinta qofka marka ay u diidayaan inuu adkaartii iyo qur-aankii isku daaweeyo, isku akriyo, way caburinayaan ilaa qofkii isbitaal lala seexiyo. Marka sixirkan cuqadka ee la guguntayo daawadiisii waxaad sameynaysaa ood ku akrinaysaa Suurat Alfalaq ayaad ku akrinaysaa. Waxaad ku akrinaysaa subaxii 111 jeer, duhurkii 111 jeer, casarkii 111 jeer. Waxaa kaloo akrinaysaa fi suurati Annisaa aayadda ku jirto am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Aayaddaas 33 jeer baad dhamaynaysaa ood ku celcelinaysaa am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih faqad aataynaa aala Ibraahima alkitaaba walxikmata wa aataynaahum mulkan cadiima. 33 jeer baad aayadda dhamayni ood kaamili. Aayadda waxaa kaloo ku celcelin aayadda si qadci ah oo u samaynaysaa oo kala goynaysaa am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih 303 jeer ayaad ku celcelinaysaa. Marka aayaddan akrinayso taxliil baa ku tufi lagu daray biyo Zamzam ah. Marka subaxna waad ku qabaysani, maqribkiina waad ku qabaysani. Waxaad samayn kartaa hadday kugu adag tahay hal mar inaad 300 ku akriso fadhi, waad kala goosani oo laba jeer baa u kala akrini, qaybna subaxii, qaybna maqribkii. Waxaa kaloo akrini bal taxsuduunana bal kaanuu laa yafqahuuna ilaa qaliila oo Suuratulfatxi ku jirto. Ayadan waxaad akrinaysaa 111 jeer ayaad akrinaysaa, waad ku celcelini. 111-kaa jeer markaad akriso waxaad ku tufi xabad sawda iyo zaytuun la isku daray. Kabacdina habeenka markaad seexanayso ayaad jirka marinaysaa muddo bilaadan wadi. Marka waa maalin kasta inaad akrido oo taxliisha ku tufato, zaytuunkii iyo xabad sawdadina ku tufto. Haddaa cudhuf pool dhahay maaya neef ayaad ku tufi saliiddii iyo xabad sawda isku dartay. Culamada qaar waxay leeyihiin nus liter, laba nus liter in laisku daro fiican, oo nus liter xabad sawdaa iyo nus liter zaytuun ah. Haddii nus liter aad ku darto liter zaytuunana, nus liter xabad sawdaana, way fiicanta oo intaad samaysato 3 bilood aad waddo marsato. Laakiin sida ugu fiican hal bilna waddo weeyaan. Aayadaha haddaad akriso, ku dadaasho, Ilaahayna barido sujuudda markaad ku jirto, yaa ilaa addoonku wuxuu Ilaah ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay ee wejiga dhul ku hayo, oo laga aqbalaa ducada. Markaan Ilaahad ka barido inuu caafimaad ku siiyo, kaa qaado xanuunka, waad ka caafimaad insha Allah. Iska ilaalin adiga irtikaabu dembi inaad ku dhacdo oo Ilaahay ka caraysiiso, adigoo Ilaahay baryayo, caafimaad ka baryayo, isma qaadanayso. Allah idin barakeeyo, Allahna ha idin xifdiyo, Allahna halna wada ilaaliyo meelna joogin dal iyo dibadba. Ala isgaarsiiyo walaalayaal, oo YouTube-keyga wuxuu linka ku yahay TikTok-keyga, Dr. Cabdiwaxid baa la yihahdaa. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta waa xaggiina, anigana inaan soo gaarsiiyo xaggayga waay.
Dadaal baa ku bixin insha Allahu tacaala. Idinkana la wadaaga walaalaha u baahan si ay isugu daaweeyaan, ajrigan oga helo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.